Magaalada Garowe ee caasimadda Puntland waxaa soo dhowaan looga sameeyey dhalinyaro ka timi caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Dhallinyaradan ayaa ah kuwo caan ka ah baraha bulshada, gaar ahaan aaladda loo yaqaan TikTok oo muddooyinkii dambe ay Soomaalidu aad u isticmaalaysay. Dhallinyarada dhigooda oo ku nool magaalada Garowe ayaa u sameeyey soo dhoweyn aad u ballaaran. Haddaba dhallinyaradii soo dhoweysay iyo sidoo kale dhallinyarada la soo dhoweeyey ee caanka ah aaladda TikTok ayaa halkan kula hadlay warbaahinta, islamarkaasna ka hadlay dareenkooda ku aadan soo dhoweynta lagu sameeyey magaalada Garowe. Waxaa garabkayga taagan Shisho Cabdalla oo ka mid ah dadka baraha bulshada aadka looga yaqaan, gaar ahaan koontada TikTok. Shisho, kusoo dhawo telefishinka Saab. Waxaa maanta lagugu soo dhoweeyey magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Ka warran dareenkaaga iyo soo dhoweynta lagu sameeyey.
Wallaahi horta dhammaan asxaabta waa salaamaya, reer Puntland dhammaantiina waxaa waa idin wada salaamaya meel walba aad joogtaan, dal walba aad ku nooshihiin. Horta sida noola soo dhaweeyey si lamid ah weligay maanan arkin, mana ku riyoon jirin saa in noola soo dhaweynayo si qurux badan. Dhalinyaro aad iyo aad u qurux badan oo qalbi nadiif ah aan soo dhaweeyeen, aad iyo aadaan ugu mahad celinaya, meeshaan ugu mahad celinaya dhammaantoodaba.
Shisho, horey Muqdisho ma uga baxday oo meelo kale ma gaadhay?
Haa, anigoo yaraan baxay, laakiin saa u weynaad weli maanan bixin.
Bal ka warran imaanshahaaga Puntland si guud, maxaad filaysaa inaad magaalada waddanka sii joogtid mise oo maanta oo laabanaysa?
Wallaahi horta hadda ma tahe, hadda farxaddeeda lama soo koobi karo. Hadhowtiyaa laga yaabaa ka daran inay sii noqotaba ee lama filaanyo badan ee sii noqdaan insha Allah. Waxaa farxaddeeda mala soo koobi karo.
Waxaa garabkayga taagan Mursal. In badan baraha bulshada waa ka aragtay TikTok iyo Facebookba. Waa nin soo bandhiga muuqaalo kookooban oo aad u qosol badan, qaybtood qisooyina, qaybtood jacayla. Mursal, waxaan maanta lagu soo dhoweeyey caasimadda Puntland ee magaalada Garowe. Mursal, ugu horreyn kusoo dhawow telefishinka Saab. Bal si guud dareenkaaga ku aadan soo dhoweynta halka lagugu sameeyey.
Maasha Allah, horta dhammaan horta aad u mahadsantihiin reer Garoowe meel walba joogtaan. Gaar ahaan waxaan aad ugu mahad celinaa dadka inta joogeen oo elaboorka nagu soo dhaweeyeen, TV-gana aad ugu dhowahay.
Bal waxaad ka mid tahay dadka aadka caanka uga ah TikTok, waxaa soo bandhigtaa muuqaalo kooban. Bal haddeer wax yar xasuusta intaad dib inoo ceshid mid ka mid a muuqaalada aadka u qosol badan, banala wadaag.
Wallahi horta muuqaalada aad ay u tiro badan yihiin. Muuqaal walbana dadka inay ku qoslaana aaminsanaha, because waxa anigu soo qoslin ma soo bandhigin, fahante? Hadda indhahana waa isku badan yihiin, laakiin fiidiyoyada ugu qosolka badnaa kuwa ugu dambeeyeen middaa kuu soo qabto waxa waaye aniga iyo gabar maayaan sameynay. Waxaan leeyahay, iyadaa waxay leedahay, waxaan kaa rabaa ninkeyga surprise oo wadnaha i garaacmay, micnaha surprise wadnaha garaacmay ma rabtaa? Haa, okay, waa furan tahay, alaabtaada aruursaanay. Wadna garaac waay kii ugu darnaa, waa fahamtay? Marka surprise waay, surprise ilaan waxa waa wax kadis lagaaga dhigo mugtahay, wadna garaacis markaas wadna istaajis waa weliba. Marka waxa waaye aad aad u mahadsan TV-ga iyo dhammaan reer Puntland.
Waxaa garabkayga taagan Muhanad oo ka mid ah dhalinyarada lagu soo dhoweeyey magaalada Garowe, islamarkaana caan ka ah koontada TikTok, islamarkaana soo bandhiga muuqaalo kookooban oo dadka ay kaga qosliyaanin. Muhanad, kusoo dhawow telefishinka Saab. Si guud dareenkaaga soo dhoweyntii halka lagugu sameeyey.
Horta dhammaan aad baa u mahadsantihiin. Runtii waxa waaye maanta aad baan u faraxsanahay. Isma lahayn waxa waaye sidaan quruxda badan baad waxa waaye nalii soo dhoweyn doonaa ama waxa waaye dhallinyaro ayaa qoraxdan ini istaagi doonta. Runtii aad baan ugu faraxsanahay soo dhoweynta Garowe.
Waxaad ka mid tahay dadka muuqaalada kusoo gudbiya koontada TikTok, muuqaalo iska kokooban oo qosol badan. Waxaad tihiin tiim, goorma idinku dhalatay fikraddana inaad muuqaaladan soo bandhigtaan?
Walahi runtii horta tiimkan isagoo horeyba u soo jiray, hase ahaatee aniga waxa waaye dhowaan baan kusoo biiray markii aan tegey magaalada Muqdisho. Waxay noqdeen dhalinyaro aan isfahanay, kadibna waxay arkeen inaan waxa weeye aan wax la jili karo, sidaas baan ku soo galay tiimkan fan. So marka waxaan sameynaa riwaayado yar yara oo dadka badanaa aan kaga qoslisiino. Aad bayna runtii dadka badanaa noogu dhiirigeliyaan inaan mar walba waxa waaye aan u soo bandhigno riwaayadaha noocaas oo kale ah.
Waxaa garabkayga taagan Diraaca Maxamed Axmed oo ka mid ah dadka baraha bulshada laga yaqaan, gaar ahaan koontada YouTube. Diraac, kusoo dhawow telefishinka Saab. Maanta halkan waxaa soo dhoweyn ballaaran ugu samayseen dhalinyaro tiktokers oo ka timi caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Si guud bal dareenkaaga iyo dhalinyarada halka kusoo dhaweyseen nooga warran.
Saaxiib Fagadha, aad baad u mahadsan tahay adiga iyo TV-ga Saaba, aad baa idin salaamaya. Runtii saaxiib macan, waxaan halka aad ugu soo dhoweynay dhalinyaro oo ka timi magaalada Muqdisho oo baraha bulshada ka caan ah. Muhiimadda ay u yimaadeenna waxay ahayd isdhexgalka dhalinyarada oo lagu suulinaya qabyaalada. Aad baan ugu faraxsanahay runtii inayna soo gaaraan, aad baan ugu faraxsanahay inay dhulkooda yimaadaan. Waxaan aaminsanahay haddii ay Hargeysa tagaan iyo haddii ay Badhan tagaan iyo haddii ay Bandarbeyla tagaanba iyo haddii ay Muqdisho meel kasta mid ay tagaanba inay iyagu leeyihiin.
Faganda Cabdi Cumar, telefishinka Saab, magaalada Garowe.